Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda caalamka. Waxaanu maanta mar kale falanqeynaynu ku sameyn doonaa gantaalada Fatax la yidhaahdo ee Bakistan ay sameyso, oo la ogaaday in markii ugu horreysay ay Bakistan u adeegsatay weerar ay ku qaaday dhinacan iyo Indiya. Gantaalkan Fatax la yidhaahdo oo laba nooc u kala baxa ayaa khubarada dhanka amniga aad ay uga hadlayaan tan iyo saaka markii gantaaladaasi la ogaaday in lagu tuuray dhinacan iyo dowladda Indiya. Militariga waddanka Bakistan ayaa sheegay in ay u adeegsadeen gantaalka Fatax ee ridada dhexe si ay u beegsadaan xarun ee lagu kaydiyo gantaalada ee dowladda Indiya iyo saldhig ciidamada hawada ee Indiya ay ku leeyihiin halka la yidhaahdo ee Pathankot iyo Udhampur, sida ay macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhinaca sirdoonka ka imanaya ay xaqiijinayaan. Tan iyo markii uu bilowday khilaafkan iyo dagaaladan labada dowladood ee hubkan nucleerka haysta, waxaa soo baxayay warar sheegayay in Bakistan ay soo saartay gantaaladaasi, islamarkaana ay xuduudda labada dowladood ay geysay. Fataxna waxaa loo adeegsaday howlgalkii ugu horreeyey sanadkii 2021-kii, markaasoo dabcan la tijaabiyey, laakiin dagaal rasmi ah weli lama geynin. Gantaaladan waa kuwo horumarsan. Waxaa la yidhaahdaa Fatax. Bakistan waxay leedahay laba nooc oo gantaaladan ah oo Fatax 1 iyo Fatax 2 la yidhaahdo. Sida ay sheegayaan khubarada militariga, nooca Fatax waa gantaal rido gaaban oo awood u leh in uu gaaro ama lagu weeraro bartilmaameed gaaraya ilaa 140 kilomitir ama 87 mayl. Nooca labaad ee Fatax 2 la yidhaahdo ayaa waxaa la tilmaamaa inuu yahay mid aada u horumarsan, oo dabcan waxa uu gaari karaa ilaa iyo 400 oo kilomitir oo u dhigma 248 mayl, sida ay macluumaadka dhinaca sirdoonka ah ay tibaaxayaan. Haddii aynu si kale ee ku fahamsiino gantaalkan midka gaaraya 400 oo kilomitir, dabcan waa masaafo gaaraysa Muqdisho iyo magaalada Beledweyne. Inkastoo Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ay isku jiraan 335 kilomitir ilaa 380 kilomitir, haddana celcelis ahaan waa magaalada Beledweyne hub gaari kara marka Muqdisho laga tuuro. Dabcan Beledweyne iyo Muqdisho maadaama ay isku jiraan 380 ilaa 335, dabcan xitaa wuu yara dhaafi karaa oo 400 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Haddii aynu si kale u fiirino, magaalada Muqdisho haddii laga tuuro, waxa uu dhinaca waqooyi bari marka loo fiiriyo Gaalkacyo ayuu u dhowaan karaa. Gaalkacyo ee Muqdisho, maadaama wadada marka la fiiriyo ay 480 kilomitir isku jiraan, dabcan Gaalkacyo waa uu gaari karaa. Waa hub marka la fiiriyo awooddaas leh oo aada u horumarsan oo caalamka iyo khubarada amnigaba ay ka hadlayeen tan iyo markii ay Bakistan ay hubkaasi ay samaysatay. Labada nooc waxaa la sheegaa inay yihiin gantaalada dhulka ee laga tuuro, oo dabcan ay yihiin kuwa ugu horumarsan marka loo fiiriyo ee kuwa dhulka laga tuuri karo. Ereyga marka la yidhaahdo Fatax waxaa si qiyaasan lagu turjumaa guuleystayaal ama inuu yahay guuleystay marka carabi ahaan loo fiiriyo. Markii ugu horreysay ayay tijaabisay dalkan Bakistan sanadkii 2021-kii, waxaana tijaabadaasi uu ahaa tijaabadii guuleysatay, oo dabcan markii uu guuleystay dowlado waaweyn ayaa durba kasoo hadlay oo u sheegay Bakistan in aysan u adeegsan karin marka loo fiiriyo meelaha muhiimka ah. Marka labaad ee hubkan la tuuray waa 10-ka May oo dabcan ee maanta ah 2025-ka, waxayna u adeegsatay dagaaladan ee kala dhexeeya ee dalkan India. Dabcan waxaa la sheegayaa in hubkan ee lagu garaacay ilaa iyo 25 bartilmaameed oo militariga India ay leeyihiin oo ku yaala magaalooyinka Gujarat, Punjab, Rajasthan iyo qeybta ay Kashmiir ka maamusho ee dowladda India. Khasaare xoogan ayuu dabcan gaarsiiyey marka la fiiriyo dhinacan iyo ciidamada India. Waxa uu burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee waaweynaa. Aad ayaa looga hadlayaa oo waxaa la leeyahay hubkan waa hubkii ugu cuslaa oo dabcan marka diyaaradaha laga soo tago ee dowladaha kale ay ugu deeqeen labadan wadan in hubkan loo adeegsado. Hubkan maadaama uu gaarayo masaafo aada u sarreysa, uu yahay mid casri ah oo Fatax 1 iyo Fatax 2 la yiraahdo, dowlado kale oo waaweyn ayaa dabcan horey usoo dalbadayba in hubkan ay helaan, laakiin waxaa la sheegaa in Bakistan ay aada isu ilaalinayso oo hubkan maadaama kii ugu adkaa ay soo saarto uu yahay.
Inaysan dowlad kale aysan gacanta u gelin. Indiya markii hubkan lasoo saaray aad bay uga hadashay, way cambaaraysay, caalamkii hortagtay, shirar waaweyn ayay ka qayb gashay oo ay ku sheegayso in hubkaasi uu dabcan marka laga soo tago nuclearka uu yahay hubka kale ee weyn ay ka baqayso in caasimadaheeda waaweyn ee muhiimka ah ee lagu duqeeyo. Dabcan maantana way dhacday in lagu duqeeyo magaalooyinkaasi Punjab ay ka mid tahay ee waaweyn, halkaasoo kaabiyaasha ee ciidamada militariga ay halkaasi ku lahaayeen. Ilaa iyo hadda militariga dowladda in Bakistan si faahfaahsan uma aysan hadlin inta xabo ee la tuuray, laakiin waxaa laleeyahay 26 target oo dabcan waaweynaa ayaa lagu tuuray, taasoo ka dhigan in 26 jeer hubkaasi weyn ee Fatax 1 iyo Fatax 2 la yiraahdo la tuuray. Laakiin faahfaahinada ku saabsan ama ku geedaaman dagaalada iyo sida ay yihiin waa ay isa soo tarayaan oo ay soo kordhayaan. Waxaana hubkan in la tuuro maanta ay ka dambeysay kadib markii madax ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee Bakistan sidoo kale uu sheegay inay bartilmaameysadeen kaabiyaasha ciidamada militariga ee dalka Indiya, burburin xoogan ay u geysteen, xaaladiina ay aad ay ugu adkeeyeen dhinacan iyo Indiya. Baaqiyada diblomaasiyadda iyo weliba dadaalada kale ee waaweyn ee socda ayaa isa soo taraya. Wadamada G20 ayaa ka hadlay, waa G7 ayaa ka hadlay ee dhaqaalaha ku hormaray. Ee Maraykanka ee dabcan si cad banaanka muusan soo istaagin, laakiin waxa uu markasta xogeyihiisa arrimaha dibadda ula hadlayaa labada dhinac. Sidoo kale wadamada Carabta qaarkood Khaliijka dhexdhexaad ayay ka taagan yihiin oo arrintan ma faragashanayaan. Waxaa sidoo kale jira in dowladaha ee Israel iyo Turkiga ee labada dhinac ay kala taageersan yihiin. Shiinaha gees ayuu ka taagan yahay oo waxa uu rabaa dhexdhexaadin, laakiin markastaba Shiinaha iyo Indiya dagaal ayaa ka dhexeeya oo gobollo ayay isku haystaan oo labada wadanba ay sidoo kale ay joogaan. Indiya waa China sidoo kale qayb ka mid ah gobolkan lagu dagaalamaya ee Kashmir ayay joogtaa oo ay haysataa. Marka markastaba dhexdhexaadinta iyo dalabyada ka imanaya ee dowladda Shiinaha ee arrintan ku saabsan Indiya sinaba ee uguma kalsoona. Macluumaadkaasi wixii kusoo kordha dabcan halkan ayaad ka heli doontaan si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale oo muhiima. Waxaad dabcan ka codsanaynaa inaad subscribe saarato channelkan si macluumaadkaas u hesho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.